Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo ka dhacay deegaanka Laba Garas ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan ayaa ka dhex dhacay xarun ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ah oo ku taala deegaanka Laba Garas oo hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan ayaa la sheegay inay diyaarinayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ah, waxaana ujeedka qaraxan lagu sheegay inuu ahaa in lagu weeraro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan ayaa la sheegay in intii ay diyaarinayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ah in uu qarxay, islamarkaana khasaare xoogan oo kasoo gaaray dagaalamayaashii ku sugnaa goobta qarax uu ka dhacay oo ku taala deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saldhigga ciidan ee qarax uu ka dhacay oo ku taala deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay in khasaare xoogan uu kasoo gaaray xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa goobta qarax uu ka dhacay. Qaraxan ayaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaareen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Lama oga ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee wax ku noqday qaraxii ka dhacay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa saddexdii toddobaad ayna dhaafay waxay culays soo saareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana Al-Shabaab ay dib ula wareegeen deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay waddo guluf ballaaran oo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ah. Gulufkaas oo ujeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay dib u qabsadeen ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe gaaray ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidan dad deegaan ah oo dhammaantood ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexe sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay duqeymo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ah, waxaana dowladda Soomaaliya ay guulo ka sheegatay duqeymaha lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe oo dagaallo xoogan ay ka socdaan. Diyaaradaha dagaalka ee caawiya ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay duqeymo ku bartilmaameedsadeen gawaari la sheegay in qaraxyo lagu diyaarinayay iyo sidoo kale gawaari dagaal oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dhaqdhaqaaqaas ayaa ujeedkiisu yahay sidii guud ahaan Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, looga saari lahaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.